Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawaday muuqaalkan uu sameeyey saaxiibkan Hoosow Baro Cusmaan Hoosow, oo uu ka hadlay runtii mowduuc aad iyo aad muhiima. Qof walba muuqaal sameeya, ama aan dhahno ilaa heer shaqadiisa asaga u madax bannaan, ama freelancer ama muuqaalo ama shay hawshiis micna ay tahay samaynta muuqaalada, uu dareemi karo, oo ah runtii mowduuc aad iyo aad muhiim oo markaan arkay waxaa idhi walaalahan kale ee muuqaalada sameeya noocay ahaadaanba in sidoo kale ay arkaan. Waxaanu kula wadaagi doonaa nasaa'ix aan u arkay insha Allah in aan oga badbaadina dhammaanteen qodobadan oo ka hadlay Hoosow, oo sidoo kale aan qeybo ka mid a soo qaadan doono, yani qodobada oo ka hadlay. Waana mid yani runtii uu dareemi karo, ama waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale aan dhahno waxyaabaha uu dareemi karo qofka muuqaalada sameeyo haddii asaga uuna gacanta ku dhigin jadwal mucayanan uuna raacin. Yani arrinku yani runtii ma ahan sida dadka qaar laga yaaba inay u malaynayaan. Yani youtuber ayaa tahay, waqtigaadoo dhan adaa haysto, xilligaad rabtaad safri kartaa, laakiin waxaan ku tusi doonaa albaaba jaxiimo ah oo ay macquul tahay qofka inuu ku dhaco haddii asaga uuna isbadbaadinin.
Waxa adiga aad jecleed ay shaqadaada noqdaan, haddana weliba gaar ahaan marka shaqadaada iskaaga adiga aad u wadatid ay noqoto oo ma aragtay dee xadkeeda uu kuu furan yahay, waxay noqonaysaa dee wax la dhihi karo qofka uu isku dhex ilaabaa oo yacni ma garanayo goortuu daalay iyo goortuu joojinayo iyo intaba. Taas ayaa markaa keenayso qofka in maskaxdiisa ay daasho isagoo markaa aanu ku baraarugsanayn.
Mar kale halkan waxaan ka arkaynaa xaqiiqada adduunkan in aysan jirin shay 100% micnaha janno ah iyo dhinac 100% cadaaba. Qofkaas shaqaynayo subaxda kalahay 8da subaxnimo ama 7da subaxnimo ee 8da saac ama 9ka saac ama 10ka saac soo shaqaynayo, waxaa laga yaabaa gurigiisa markuu kusoo laabta asagoo daalan inuu isdhaa waxaan u baahnaan lahaa shaqo aan aniga u madax bannaanahay oo waqtigii raba aan geli karo, waqtigii aan rabana aan seexan karo, micnaha aniga gacantayda ku jirta. Halka midkan youtuberka madaxa bannaan ee waqtigiisa asaga u madaxa bannaan uu leeyahay waxaan u xiisay waagii micnaha weekendiga, isbuuca maalmaha ugu dambeeya, yani nihaayat isbuucda aan dareemi jiray, ciidaha iyo fasaxa aan dareemi jiray. Hadda aniga isu boos, aniga isu maamulo. Shay muujinaya mar kale cadaaladda Ilaahay adduunkan inuusan jirin cid 100% raaxa dareemayso, cid kalena micnaha nolosheedu ay adag tahay. Micnaha in ayna macquul ahayn maanta dadkaas ama youtuberaha ahaadeen ama horta, waxaa ula jeeda micnaha shaqada horta haysto ee waqtigood ayaga u madax bannaan. Micnaha adduunkan macquul maahan in ay 100% xaalad wanaagsan ay reerayn dareemaan, ay qoslaan, halka dhinaca kale dadka shaqooyinka hayana ay xaaladaas jaxiimada dareemaan. Micnaha macquul maahan. Waxaan kula wadaagi doonaa halkan marka hore intaanu kula wadaagin waxyaabaha lagaa rabo inaad samayso haddii aad adiga muuqaalada samayso, waxa uu dareemi karo ama dhinaca madow, sida ciwaanka uu muujinayo, sawirka uu muujinayo, dhinaca madow ee muuqaal samaynta ama inaad adiga noocay ahaataba shaqadaada adigaad u madax bannaan tahay, gaar ahaan markaan ka hadlayno samaynta muuqaalada. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ahmiyadda rootiinka, in noloshaadu ay yani 1 iyo 2 iyo 3 4, micnaha noloshaada in la arki karo ayna isku qasnayn. Haddaba aan kula wadaago waxyaabaha uu dareemi karo ama dhinaca xun ee muuqaal samaynta. Kow, ma jiro marka koowaad yani xad u dhexeeya shaqadaada iyo noloshaada caadiga, micnaha faasil u dhexeeya ama xuduud u dhexeeyo noloshaada iyo shaqada aad qabanayso ma lahan. Yani hadda adiga haddii aad shaqo caadi ay qabato, subaxda ayaa tagtaa saaca 7, saaca 7 waxaan ujeeda micnaha 7da subaxnimo ama 8da subaxnimo ama 9ka nooc ay hataba ayaad shaqadaada aadaa. Maanta oo dhan ayaad joogtaa, galabtina waxaad ka soo laabataa, yani waqtiga aad ka soo laabanayso 4ta galabnimo, 3da galabnimo, 5ta galabnimo ama 6da galabnimo. Haddaba markaad gurigaada imaado, shaqadii khalaas halkaas ayaa kugu dambaysa. Shaqa waxa la yidhahda markaas waad iska ilowday. Carruurtaada inaad la ciyaarto, xaaskaada inaad dhagta ka yara jiijido, micnaha adoo romance wax iska dhigdhigayo kale, micnaha xaaladda qoyskaada inaad ku noolaato. Laakiin haddii aad tahay youtuber oo muuqaallo aad samayso, ma jira xad zamani ama xad u dhexeeya aslan shaqadaada iyo noloshaada caadiga. Micnaha adigoo gurigaadi joogo, canugaada la ciyaarayo, adigoo laga yaabo sii seexanayo, ayaa niyadda waxa kaaga jira micnaha muuqaalka aan samayn lahaa, fikir ayaa kugu soo dhacayo, waad yacni maskaxdaada si guud ahaaneed shaqadaas iyo muuqaaladii aad samayn lahayd ayaa ku jiro. Sidaad uga badbaadi lahayd waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xoogaa shay aan ku tilmaami karna walwal, haddii mar kale qodobada ugu dambeeya, yani haddii aadan samaynin walwal, waxaad arki doontaa ah talow muuqaalka aan samayn doono noocuu noqon doonaa, yani berri ama beri dambe ama isbuuca soo socda muuqaalka aan soo gudbin doono talow muxuu ku saabsanaan doonaa. Micnaha waxaad ka walwalaysaa wixii aad samayn lahayd. Yani hadda adiga shaqada markaad galayso, yani waxaa jooga boos, xitaa hadduu kugu qayliyo uu sidaas yahay, micnaha indho guduudan yahay, micyo dheer yahay, hawl jadwal uu kuu samaynayo, ilaa heer kama walwalsanid shaqada markaad tagto sidii ay wax noqon lahaayeen. Laakiin markaad keligaa tahay muuqaal aad samaynayso, maxaan soo gudbiyaa berri, walwal ayuu kugu haynayaa wixii aan soo gudbin lahaa, talo muuqaalka aan samayn doono waa noocee.
Waxaan nidhi micnaha uma dhexeeya xad u dhexeeya malahan shaqadaada iyo waqtigaada, sidoo kale walwal ku aadan wixii aad soo gudbin lahayd, iyo sidoo kale inayna dhadhan lahayn maalmaha fasaxa, bal xitaa ciidda haddii mar kale qodobada soo socda aadan samaynaynin, in micnaha xitaa ciidda ayna dhadhan kuu yeelanin, jamcada ayna dhadhan kuu yeelin, fasax dhan aslan aadan dareemaynin, sababtoo ah noloshaadu malaamix malaan. Micnaha noloshaadu ma caddo, noloshaadu waxaan ku tilmaami karnaa micnaha dambas inay tahay, midab inayna lahayn, waqtigaada, xilligaad seexanayso, xilligaad shaqayn, micnaha haddayna kuu kala socnayn. Waagii markaad hadda mathalan aad shaqaynayso kale, hadda adiga haddii aad shaqayso jamcada iyo khamiista ama jamcada iyo sabtida ama jamcada iyo axadda noocay ahaataba, waxaad dareemaysaa micnaha dhadhan, waad sugi laada arbaca khayr soo dhaw ku ciyaalka dhihi jiray micnaha dugsiga marka la dhiganayo kale, micnaha in khamiista jamcada ay fasax tahay waad u xiisaysaa. Laakiin markaad keligaa hadda shaqaynayso ama aad yani waqtigaada markubaad gacantaada ku jiraa, laakiin micnaha ma dareemaysid jamcay sabti wax la yidhahda ma dareemaysid, ama jamcay khamiis ma dareemaysid in maalmaha fasaxa maalmaha micnaha ayna dhadhan kuu lahayn. Sidoo kale haddii inta badan yani dadka qaar in ayna qodobkan soo socda micnaha ay ka badbaadaan waa laga yaabaa, haddii mar walba aad isha ku hayso viewska, micnaha dadka ku daawaday muuqaalkan intaasaa daawaday. Sidoo kale waxaa lagu tilmaami karaa walwal goonidiisa ah in qofka haddii aad yani isha ku hayso muuqaalkan intaasaa daawatay, midkaas intaas, micnaha qofka mar walba niyaddu ku haynaya. Okay, intaas markaan kasoo tagno, dabkaas holcay markaan kasoo tagno, xaaladaas falfalaysa markaan kasoo tagno, aanu imaana xoogaa nasaa'ixa oo aan la wadaagayo walaalahay yani noocay hadaanba muuqaalo sameeyo si bal yani arrinka aan gacanta ugu dhigno oo xaaladaas, bal xitaa arrinka wuxuu gaarayaa micnaha intaan sida Cusmaan Hoose uu sheegay in xitaa qofka caafimaad ahaan uu jirrado, bal jirkaada aad jirrato, bal xitaa yani aadan hadli karin, kelmadaha kuu gembiyaan, aad dareento micnaha xaalad daale sidii micnaha baasiinka inuu kaa dhammaaday oo kale.
Waxaa kaloo sidoo kale ayadan raaxaysay marka aan hadlayo xitaa waxaan dareemayaa daal, macnaha hadalkii inaan ka daalayo sababada oo marka aan hadlayo oo aan dareemayo inay daalayaanna, macnaha markaan ordayo ama aan soconayo ama wax saas oo kale markii aan sameynayo kuma daalayaan. Dabcan ayadoo ay jiri karaan wax walboo kale oo ay muhiimna tahay marka in mar walba aan ku socono qur-aanka Ilaahay, haddii ay noqoto inaan akhrisanayno, haddii ay noqoto in nala saara, haddii ay noqoto inaan dhegeysanayno, intaba haddana yacni siyaabaha kalena inaan isku fiirino oo yacni xaaladaheena aan la socno, tixgelinta kanasashada shaqada, in maaragtay de jirkeena aan dhegeysano, aan ogaano xilligaan daalnay, wax naga qaldamay, sida ay wax noqdeen, yacni xilligaan nasashada u baahannahay, intuba ayadana sidoo kale waxay noqonaysaa muhiim.
Aan kula wadaago insha Allah 1 iyo 2 3 wixii aad samayn lahayd. Marka koowaad, u arag shaygan aad soo gudbinaysa inay tahay risaale aad gudbinaysa adiga, micnaha u arag fariintii noloshan aad kusoo gudbinaysay, adan u arag keliya micnaha dhinac ama ganacsi ama lacag ayaan ka samayn kan, micnaha fariin. Haddii aad u aragta fariin aad gudbinayso, sida qofkan micnaha maalan qof daaci ayaa jiro, qof sidan ayaa jiro, inaad u aragto fariin aad gudbinaysa, kelmad kastood samaynaysana micnaha ama afkaada ka soo baxaysa aad u aragto mas-uuliyad inay tahay, iyo muuqaal walbana niyadaada inuu ku jiro in wax laga faa'iiday. Runtii xaalad deganaan ayaad dareemaysaa. Micnaha hadda markaad samaysa muuqaal aad buug kusoo koobtay, markaad samaysa muuqaal yani aad shay muhiim uga hadashay oo aad kommentiyada akhriso, qof kuu duceynayo, qof ku ammaanayo, qof le ya salaam macluumadan ma ogeyn, waxaad dareemaysaa xaalad deganaan ah. Micnaha shayga aad soo gudbinaysa haddii aad u aragta fariin muuqaal walba, bal xitaa haddii xitaa aad muuqaal ama qosol wax soo gudbiso, isku day muuqaal walba micnaha in uun shay faa'iido leh aad micnaha fariin uun wanaagsan aad kala soo baxayso, oo arrinku una ka ahayn dhinacaada maadiga keliya. Micnaha aad tahay qof mabaadi' leh, qiyam leh, yani ahwaasha muslimiinta oo kale. Yani hadda macquul ma ahan 8 bilood, 8, 10 bilood ayaa kasoo wareegtay gumaadka Gaza inaadan hal marna soo hadal qaadin, bal xitaa qoraal aadan kusoo qorin. Micnaha waa shay muujinaya mar kale yani waxyaabahan keenayo. Okay, markaan kasoo tagno qaybtaas dhinaca iimaaniyan aan kasoo tagno, shayga ugu muhiimsan mar kale sidaan soo sheegnay rootiinka, yani rootiinka, bal xataa cibaadaadka islaamka haddii aad fiiriso, yani fiiri salaad walba waqti ayay leedahay. Micnaha laguma dhihin yani hadda haddii lagu dhihi lahaa ka waran maalintii micnaha 24 saac shan salaadood tuko haddii lagu dhihi lahaa ka waran, ama shantaas salaadood yani tuko khalaas, laakiin waqti ma lahan. Yani noloshu sidee ahaan lahayd, sidee loo tukan lahaa? Ilaahay fiiri, cishaha waqti ayuu leeyahay, fajarka waqti ayuu leeyahay, salaad walba waqti gooni ayay leedahay, ciid yani ciidan, ciidaha sidoo kale, xajka, ashhurun macluumaat, wax walba micnaha waa shay macluuma oo kala socan, micnaha malaamix ayay leedahay. Marka waxaa ula jeedaa waa shay la yaqaan meel lagu soo aaday leedahay. Micnaha in aad jadwal samaysato, in aad socoto micnaha jadwal iyo aan dhahno xuduud u kala yaallo noloshaada caadiga ah iyo shaqadaas aad qabanaysa. Sida haddaana maalan tusaale waxaan dhahaa xilliyada qaar ama inta badan isku daya in maantoo kale waa qoritaan, subaxda ayaan tagayaa.
Maanta micnaha in dhowrkaas saacadood waxaan isticmaalaya weliba micnaha deep work, micnaha focus inaad saarto, inaad aad iyo aad saacad ama 2 saac ama 3 saac ama 5 saac oo micnaha barakaysan oo meel kale aadan fiirinaynin in mawduucan aad qorto. Maanta mawduucan ayaad qortay, berrina editing ku samee, soo geli. Subaxdii markaad soo toosoo kale ama adiga micnaha codka duub, kadibna muuqaalkan faafi. Laakiin haddii yani uu kaa noqdo maanta dhan micnaha waan ku fikiri maanta dhan arrinku sidaasoo ahaanaya, waxaa muuqanaysa mar kale in uuna u dhexaynaynin farqi noloshaada iyo shaqadaada. Waxaadna dareemaysaa micnaha xaaladdaas daalka. Marka koowaad inaad micnaha risaalo aad leedahay aad gudbinayso, jadwal inuu kuu degsan yahay, micnaha routine waad aan ka hadlay mawduuca hajir aan uga hadalnay routiinka, in micnaha routine aad leedahay aad raacayso. Sidoo kale haddii lacalla aad awooddo kale in isbuuca soo socdoo kale jadwalkaada dabcan aad ku darto muuqaaladii aad samayn lahayd. Yani runtii waxaad dareemaysaa xaalad deganaan eh, niyadaadana kuma jiraysa fikir xaggan ka keena. Yani maanta kale maalan muuqaal markaad soo geliso ood dhamayso, koobkaada shaa soo qaado, qalin iyo warqad qor, micnaha shanta muuqaalee xigo, shanta muuqaalee xigo ku qor. Waxaa dhahdaa micnaha muuqaalkan soo socdo waa waxaas waxaasuu ku saabsan yahay, midkan soo socda taariikh, midkan soo socda dhacdooyin axwaasha walaalahii muslimiinta inaan ka hadlaa, midkan soo socda waxaas waxaas waa inuu yahay mid micnaha shan lix bal xitaa yani youtubrane ajaanib ama carabaha aadan kuwa kale waxaa jira micnaha bil dhammaystiran ayay dejiyaan wixii ay qori lahaayeen, muuqaaladii ay samayn lahaayeen. Micnaha wuxuu ku leeyahay bishaan soo socota, bal labadan biloodoo soo socoto muuqaaladii aan ka hadli lahaa way ii diyaarsay, micnaha qodobadii aan ka hadli lahaa way ii qoran yihiin. Kadibna yani waxaa meesha ka baxaya kawalwelka ayaa ka baxaya meesha. Iyo sidoo kale micnaha inaadan aad iskugu mashquulinin. Alxamdulillah, horta marka badan Instagram ma lihi in micnaha faafinta badan noloshaada maanta dhan sawirka soo iska qaado. Yani runtii waxaad dareemaysaa xaalad daal, waxaad dareemaysaa xaalad mar walba micnaha sida inuu waajib ku saaran, waa inaan mool hebel tagaa bal si aan sawir iskaga soo qaado, waa inaan meel hebel tagaa si aan sawir iskaga soo qaado. Runtii haddii aad tahay qof muslimada, gabar muslimad ahna, yani shay waxa weye runtii aanan wanaagsanin, munaasabna ahayn sawiradaada maanta dhan micnaha adigoo jirkaada dharka ugu dambeeya hadda xirato tabar, yani kadibna muuqaalada ku faafinaya baraha, yani ku faafinaya micnaha mathalan ama Instagram ama meel ay ahaataba, yani si uun ah way joogtaa Instagramka ayay joogtaa accountka, micnaha sida inuu qadar yahay oo kale. Yani runtii waa waxyaabaha muujinaya mar kale inaad daalaysa. Micnaha YouTube-ka inaad muuqaal kusoo gudbisaa lagaa rabaa, Instagramka micnaha waxaa lagaa rabaa sawir adigoo iskala jiidaya, adigoo dirac qurxan xiran, adigoo sidaas, adigoo micnaha inaad soo dhigto. Runtii waa yani waxaad dareemaysaa xaalad daala. Insaankan wuxuu leeyahay qadar mucayan. Micnaha hadda fiir xaaladda fikirka iyo deganaanta kayd weeye. Haddii aad kaydkaas aad dhamaysato waad gubanaysaa. Micnaha Instagram ayaad ka welwelaysaa waxaad soo dhigi lahayd, YouTube ayaad ka welwelaysaa waxaad soo dhigi lahayd, Facebook ayaad ka welwelaysaa waxaad soo dhigi lahayd, TikTok muuqaal gooni u baahan yahay, kan ayuu u baahan yahay. Shaki la'aan waad gubanaysaa, shaki la'aan waad gubanaysaa. Micnaha in mar kale aad yarayso yani xaaladda ama xaaladaha noloshaada aad ku noloshaada ku saabsan shakhsiyan ee aad ku faafinayso, yani barahaas bulshada aad ku faafinayso nolosha nolol maalmeedkaada, halkaas ayaan tagay, halkaas ayaan kasoo qaday, halkaas ayaan sameeyey. Yani runtii waxaad dareemaysaa xaalad yani aanan caadi ahayn. Shayga ugu fiican mar kale uguna muhiimsan waa jadwal in aad leedahay, waa inaad jadwal aad leedahay, macnaha routine inaad leedahay. Maanow yarkan dabcan saaxiibkan sidoo kale Axmed Abu Zayd Masre, kanaalkan Duruus Online ayaa soo geliyay muuqaalkan ooga hadlay micnaha routiinka noloshiisa kadib markuu shaqada ka tagay, yani 6 sano 7 sano ka hor meelahaas miya uu YouTube-ka muuqaaladan uu sameeyo, kanaalkan 7 milyan ay ku xiran yihiin. Micnaha xaaladaas uu dhadhamiyey, wuxuu yidhi wuxuu go'aan ku gaaray macnaha jadwal inuu leeyahay, routine, sida uu leeyahay routine mumil, micnaha dadka qaar u malayn micnaha inuu yahay shay soo noqnoqonayo kale uu leeyahay, wa ilaa yani uu cadaabmaya, shaki la'aan uu cadaabmaya. Marka haddii aad youtuber tahay, haddii aad muuqaalo samayso, jadwal inaad leedahay, routine mucayan inaad raacayso noloshaada, yani iyo mar kale si aad u kala saarto yani shaqadaada aad u kala saarto. Shayga kale ugu muhiimsan micnaha iimaankaada, qiyamkaada, mabaadi'daada inaad xoojiso, inaad mar walba Ilahay ku kalsoonaato, yani inaadan u arag yani dad ayaa igu xiran, milyan ayaa igu xiran, boqolaal kun ayaa igu xiran, inaadan u arag micnaha inaadan dadka waxa ugu xun micnaha qofka inuu sameeyo ilaah yar inuu yahay oo haddii qaldamo xataa inuu qaldami karin, waa waxyaabaha ugu khatarsan. Yani caanimadana shuhradana runtii waa mahlaka haddii qofku una fahansanin uu isu malaynayo waxaasi waxaas inuu yahay. Tawaaduc samee mar walbo, yani ilahina ku kalsoonow, kuna dadaal tayada muuqaalada aad samaynayso, yani sababtoo ammaane ahaan in Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay inaad u aragto micnaha ixsaan. Inta aanan ka bixin mar kale aan kuu dulmaro sidaan soo sheegnay dhinaca xun ee YouTube-ka, micnaha ama inaad yani adiga shaqadaada u madax banaantahay. Kow, waxaan sheegnay micnaha in uusan jirin faasil xad u dhexeeyo noloshaada iyo shaqadaada, oo xitaa adigoo sii seexanayo mar walba aad ku fikirayso wixii aad samayn lahayd, bal xitaa muuqaal gaba inaad aragto Yani adoo iska daawanoo kale ee fikrad kugu soo dhacday, yani maskaxda maantana mawduucaas uu ku jiro, iyo welwelka micnaha muuqaalka aan samayn lahaa talo berri maxaan sameeyay, micnaha muuqaalkii xiga inuu qofka ka welwelo, iyo micnaha haddii inta badan ama dhinaca maadiga uu qofku ka welwelo mar kale, yani viewska muuqaalkan intaasaa daawatay, mar walba uu niyaddu mar walba uu isweydiiyo kan intaasaa daawatay, kan maxay intaas u daawan waayeen. Iyo sidoo kale in maalmaha fasaxa iyo ciidaha xitaa qofka uuna dareemaynin. Iyo sidoo kale waxaan soo sheegnay nasaaixda ugu muhiimsan. Waxaan sheegnay sidoo kale inay laga maarmaantay macnaha inaad jadwal leedahay, routine mucayan ood raacaysa inay leedahay, in waqtigaas waqtigaas aad gasho, waqtigaas waqtigaas aad gasho, micnaha shaqadadan YouTube-ka inaad u aragto sidii shaqo dhaba in ay tahay oo kale. Iyo sidoo kale inaad sii xadido xalaqaadka aad samayn doonto ama isbuuc ama bil ama yani jadwal ay kuu degsan yihiin. Taas wuxuu kaa yarina ku fikirka micnaha wixii aad soo gudbin lahayd. Iyo sidoo kale inaad yarayso faafinta noloshaada iyo tafaasiishaas badan ee runtii wax muhiima aanan lahayn. Marka taasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.